Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabduqaadir Yaasiin Cabdulle, waxaan dhammaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Sida aada la socotaan, sanadkan markuu dhammaado, sanadka cusub bilowgiisa January, waxaa bilaabanaysa doorashadii madaxweynaha Puntland, waa January 8-deeda. Sidaa daraaddeed ayaa waxaanu ku qaban doonaa xaflad taageero ah magaalada Minneapolis ee Minnesota oo lagu taageerayo madaxweynaha hadda xukunka haya, mudane Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud. Haddaba waa goorma iyo goobta? Waxaa lagu qabanayaa Ramada Hotel oo ku yaala 1330 Industrial Boulevard, Minneapolis, maalinta Sabtida ah, saacaddu marka ay tahay 5ta galabnimo ilaa iyo 1da habeennimo. Waxaan codsanaynaa, maadaama ay joogaan shacab badan oo reer Puntland ah nawaaxiga magaalooyinkan mataanaha, in aad nagala soo qayb gashaan maalinta Sabtida ah, bishu ay tahay 30, saacaddu waa 5ta ilaa iyo 1da habeennimo, Ramada Hotel, xafladda taageerada madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud. Waana mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiqaadir Cali Warsame, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, anigoo ku hadlaya magaca qurba joogta reer Puntland. Waxaan aada ugu faraxsanahay xaflad ka dhici doonta magaalada Minneapolis, Minnesota, bisha aynu ku jirno oo November 30-keeda. Waa habeenka Saturdayda, waa Saturday night, waa habeennimada Sabtiga ay Axaddu soo gelayso, 5ta galabnimo ilaa iyo 1da habeennimo. Xafladdaas oo ah taageero loogu talagalay maamul goboleedka Puntland iyo waxqabadkii madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Xafladdaas oo lagu soo bandhigi doono waxqabadkii maamulka 5ta sano ee lasoo dhaafay, horumarka uu gaarsiiyey Puntland iyo doorashada loogu talagalay inay gaarto one man one vote. Si waliba ha ahaatee, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horumarka aynu gaarnay deegaanada Puntland iyo walaalaha dadka ah shacabka ee ku wada nool maamul goboleedka Puntland, horumarka ay gaareen iyo wanaagga iyo amniga iyo soo dhoweynta, oo aan aad u jeclaan lahaa cid waliba oo deegaanka degan Puntland inay amniga dhowrto si sharaf leh oo wanaagsan, cid waliba oo sharaxanna lagu soo dhoweeyo niyad, kalsooni, walaalnimo iyo caleemo qoyan. Marka waxaan u sheegayaa dadka ku nool magaalada Minneapolis iyo nawaaxigeeda inaynu soo bandhigi doono xaflad loogu talagalay waxqabadkii maamul goboleedka Puntland 5tii sano ee lasoo gudbay, uu madaxda u ahaa ama hogaanka uu u hayay Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, oo aan halkaa kusoo bandhigi doono waxyaalo badan iyo waxqabadkiisii. Aad ayaadna u mahadsantihiin. Waxaa lagu dhigi doonaa hoteelka Ramada Hotel oo adresskiisa ama ciwaankiisa uu yahay 1330 Industrial Boulevard, Minneapolis, Minnesota. Haddaba hamoogaan, ku soo dhowaada cid waliba, gacmo furan ayaanu idinku soo dhoweynaynaa. Nala daawada, wakhti wanaagsanna nala qaata waxqabadkii maamul goboleedka Puntland 5tii sano ee lasoo dhaafay ee uu noo sameeyey Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Maxamed Faroole.